Agaasimaha guud ee Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Dalxiiska Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Cabdulaahi Xayir Ducaale, ayaa furay tababar ay ka qaybgalayaan ku dhowaad 35 xubnood oo ka mid ah madax qaybeedyada warbaahinta qaranka, waaxyaha wasaaradda iyo howlwadeenno. Aqoon isweydaarsigan ayaa waxaa diiradda lagu saarayay la qabsiga warbaahinta qaranka iyo casriyeynta warbaahinta iyo horumarinta hanaanka tafatirka iyo hogaaminta wada shaqeynta koox howlwadeeno ah. Tababarkan ayaa wuxuu soconayaa muddo 3 maalmood, waxaana macallimiintii bixinaya ka mid ahaa Danjire Yuusuf Garaad Cumar, wasiirkii hore arrimaha dibadda Soomaaliya oo ah siyaasi iyo saxafi rugcaddaa ah, iyo macallimiin ay wasaaraddu u soo xushay. Furitaanka tababarkan ayaa waxaa goobjoog ka ahaa agaasimaha waaxda shaqaalaha iyo tababarada iyo agaasimaha istiraatiijiyadda warbaahinta ee wasaaradda oo wadajir u soo qabanqaabiyey kulankan. Agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta, Cabdulaahi Xayir Ducaale, ayaa sheegay ujeedka tababarkan uu yahay xoojinta aqoonta iyo xirfadda madax qaybeedyada iyo howlwadeenno la soo xulay oo khibrad u leh shaqada wasaaradda iyo qaybaha warbaahinta, waxaana uuna dhankiisa kula dardaarmay ka qaybgalayaasha inay ka faa'iidaystaan khibraddan iyo macallimiinta ay wasaaraddu u soo xushay fududeynta kulankani aqoon isweydaarsiga.
Tababarkan oo muddo la isku howlay lagana shaqaynayey, ujeedkiisu waxa weeye casriyeynta warbaahinta, hagaajinta tifaftirka iyo hogaaminta iyo isku xidhka iyo wada shaqaynta kooxa howleedyada kala duwan ee warbaahinta qaranka. Intuu socdo waxaa qaadan doontaan duruus kala duwan oo ka tarjumaysa sida tafaftirku u shaqeeyo, sida madax qaybeedku u shaqeeyo, sida uu soo saaruhu u shaqeeyo iyo noocyada kalena warbaahineed ee dowladdu siday u shaqeeyaan. Waxaa la rabaa maskaxda dadka in laga dhaqo dowlad la-aanta, oo in dowladdeeni ay soo noqotay oo shaqaynayso oo sharci jiro dadka in la tuso. Warbaahinta ayaa qeybta muhiimka ah ka ah. Waxaa la rabaa in argagixisada Al-Shabaab awooddoodii la wiiqay, iminka dhammaystirkoodii lagu jiro, in dadka shacabka Soomaaliyeed in la tuso. Waxaa la rabaa colaadihii sokeeye ee Soomaalida ee burburka inoo keenay inay dhammaadeen oo dadkii walaaloobeen oo dowladdii dhexe iyo dowlad goboleedii wada shaqaynayaan in la tuso. Shuruucdii dalku inay shaqaynayaan, ogolayaasha shuruuc soo saarayaan labada aqalba oo la fulinayo oo lagu dhaqmayo oo sareynta sharcigu ay jirto ayaa la rabaa dadka in la tuso. Waxaasoo dhan waxaa qeyb weyn ka ah oo dadka ku hogaamin karta, maadaama adduunyada iminka ay warbaahintu hogaamiso oo markii hore sulda raabica ahayd, muxuu ahaa awoodda afraad, iminka waxaa la odhan karaa adduunyada waa awoodda koowaad. Marka maadaama aynu awooddeena inaynu adeegsano oo aynu noqono dad waxa ay ka shaqaynayaan garanaya oo awoodda koowaad iska leh inaynu noqonno ayaa muhiima.